Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey xaalad biyola'aaneed, taasoo uu sheegay inay 60% ay ka jiraan biyola'aani deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, kaasoo ugu baaqay in la taageero dadka ay soo food saartay biyola'aantaasi.
Iclaamino runtii xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan. La wadaagayaa in xaaladaas ay runtii jirto oo haddii ay kusii socoto sidan oo waxa weeyaan dee roobku dii waayo, dee waxaa imanaysa abaar lamida tii 2017-kii. Markii koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay inoo shubo. Baryada Ilaahay baa lagu baahi baxaa. Marlabaadkana waxa weya inay bulshadu isha ku hayaan dee xaaladaas soo food saartay gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolka Togdheer, kaasoo uu sheegay inay hore ogeysiyeen xaaladda biyo-yaraaneed ee soo food saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, balse aanay weli wax jawaaba ka helin hay-adahaasi.
Waxaa jirtay 11-kii January inaan halkan isugu yeernay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, annagoo lala socodsiinay xaalada biyo la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo kamid a gobolka Togdheer, oo runtii xaalad adag oo biyo la-aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay-adihii ma jiraan, mana garanayna dee sababta, maadaama waxa weeyaan aan soo gudbinay baahidu waqtigii ay taagnay. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan usoo jeedinayo runtii hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la-aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnaan hay-adaha isugu yeernay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambaysana xaaladda biyo la-aanta way kasii daraysaa. Annagu wixii aan qaban karaynay, annagoo iskaashanayna dowladda hoose, oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdintu ay leedahay, midna dowladda hoose, wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladaas waa xaalad u baahan in si deg dega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dad biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan oo yidhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyo dhaanka ahaa ee dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabayna. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Waxa weeye waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmadka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo la-aanta gobolka.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.